Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa ay ku qabatay kulan howleed ku saabsan dardargelinta iyo dhammaystirka cashuuraha tigidhada. Kulankaasi ayaa waxa ay wasaaraddu u qabatay agaasimayaasha maamulka iyo lacagaha ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee dalka. Furitaanka kulankaasi waxaa kasoo qayb galay wasiirka horumarinta maaliyadda Dr Sacad Cali Shire. Ugu horeyntiiba halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda Maxamed Ibraahim Batuun.
Waxaynu bixinnaa haddaynu nahay dowladda noocyadeeda kala duwan amba hay-adaheeda, hadday tahay hay-adaha madaxa bannaan, dowladaha hoose, aduu wixii laysku idhaa dowlad adeeg bixiyaal baynu nahay. Adeeg bixintaasi waxay u baahan tahay markaa dadka adeega aynu u bixinayna hawl fududayn bay u baahan tahay. Wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan waaxda cashuuraha berrigu, waxay wadaa dib u habayn muxuu habka cashuuraha loo ururiyo amba fududaynta adeega cashuuraha. Tigidhaduna waxay ka mid yihiin cashuuraha ay waaxdu dakhliga ka soo saarto. Marka waxaanu horta idiiga martinahay amba aanu maanta idigu adkaynaynaa inaad dakhligan aynu soo saarayno ee miisaaniyaddeena iyo qorshaynteena iyo aynu hawshaynu ku kala soconnaa ay qayb ka mida ay tahay dakhligan aan maanta halkan unu fadhino, idinkuna aad tihiin gacmihii amba noo fududayn lahaa hawsha, innagoo qaranka u wada hayna shaqo isku mida.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale wasiirka horumarinta maaliyadda Dr Sacad Cali Shire, waxaana ay faahfaahiyeen muhiimadda uu leeyahay dardargelinta kulankani.
Haddaad markii hore kharash bixiyayaaluunaad ahaydeen oo inaan awal laydin weydiin jirin xaggee buu dakhligu ka yimaadaa oo soo sameed iyo jeegunaad qaadan jirteen, bil iyo barhkaa waxaa laydinka doonayaa ilaa 15 bilyan ayaa ku qorshaysan inay laamaha dowladdu soo xareeyaan oo boonooyinkaa ka soo xaroonaya oo miisaaniyadda ku qorshaysan, oo hadday soo xareyn weydo wasaarad walbayba voucherkaaga aynu isa sugayno oon ku odhanayno no fund, lacagtii lagaa sugayey qaybtaadii ma qaadatay. Markaa 15 bilyan oo ka imanaya intii naas kala duwan ayaa qorshaha bil iyo barhkaa noogu jira.
Kal hore markaynu sameynaynay miisaaniyadda sanadkan 2022-ka, qoondaynu u sameynay stampiska. Qoondadii wax badan baa runtii ka qabyo ah, inkastoo sanadkii ay ka hadhay keliya bil iyo badh. Marka waxaanu marti idinka nahay in aa xilkii markii horeba hayseen labalaabtaan oo dadaashaan sidii aynu u soo xiran lahayn qoondadii aan ugu talagalnay stampiska sanadka 2022. Wixii su'aalaha ay haysaan amba tusaalaha ee u baahan tihiin, wasaaradda idinla diyaara. Kolley waxaa laydin siin doonaa number baa laydin siin doonaa iyo magac baa laydin siin doonaa, la soo xidhiidhaan iyo xafiis idinka, maxaan idhahday, idinka jawaaba wixii su'aalaha. Kolley dadka marka la weydiiyo cashuurta hadal bay ka soo celinayaan, waanay idinku dhibayaan. Marka horta dhibka waxaa loo baahan runtii in loo dulqaato. Maaha fee aynu kaga bedelanayno adeeg. Lacagtaynu ka qaadayna franka bowlo maaha adeegaynu u samaynayno, waa cashuurun la mida cashuuraha kale. Waa cashuurtay noo suurtogelinaysa inaynu ka baxno haddaynu dowladda nahay mas-uuliyaadkay naga saaraa muwaadiniinta, amba sugid nabad ha ahaato, amba waxbarasho ha ahaato, amba caafimaad ha ahaato. Haddii dee cashuur laga maarmayo, waddamaha ka maarmi lahaa, laakiin waddan waliba, xitaa Sacuudiga oo dee Ilaahi subxaanahu watacaala uu siiyey khayraad fara badan oo dabiiciya oo iyagoo aan hawlaanin ka gelin u cashuuraa dadka, waa laga maarmi waaye. Wax laga maarmi waaye runtii sidii adeegyada loogu sameeyo bulshada ay u baahan tahay.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.